Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaliil Adduleymi, qoraaga buugga Sadaam Xuseen, ahaana qareenkiisii gaarka ahaa, waxa uu qaybaha ugu dambeeya buuggan uu ku faahfaahinayaa sidii maxkamad ku sheegta madaxweyne Sadaam Xuseen la saaray ay u shaqaynaysay, xaqiiqada sun la siiyey oo la sumeeyey intii Maraykanku gacanta ku hayay madaxweyne Sadaam Xuseen, kulamadii ugu dambeeyey ee ay la yeesheen ka qareena ahaan iyagu maadaama xukunka lasoo gebagabeeyey, iyo ugu dambayn sidii loo xukumay ee uu ku fuulay sallaanka xadhigga daldalaadda ee uu adduunyada kaga dheelmaday subaxnimo ciid Carafo ah Sadaam Xuseen. Intaasi ayaynu, saaxiibayaal, si guud mar ah oo kooban u soo qaadan doonaa, innaga oo qaybo kooban kusoo gebagabayn doona taxanahan. Waxaanan qaybta maanta ku eegi doonaa malafka ama faylka la xidhiidha sumayntii madaxweynaha la sumeeyey. Khaliil Adduleymi oo arrintan inoo faahfaahinaya waxau yidhi: Madaxweyne Sadaam Xuseen markii gacanta lagu soo dhigayey waxa uu ahaa mid caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay. Markii ay Maraykanku gacanta ku soo dhigeen horraantii sanadkii 2003 bishii January, madaxweynuhu waxa uu ahaa wakhtigaasi mid ay da'diisu tahay 66 sannadood. Waxa uu ahaa nin dheer oo xooggan, midabkiisuna casaan yahay. Waxaa jidhkiisa buuxiyey muruqyo iyo hilib fiican oo isku jooga. Waxa uu ahaa mid joog leh maadaama uu ahaa mid laasima cuntooyin fiican oo isku dheeli tiran iyo sidoo kale jimicsiyada oo ay u dheerayd wakhtigii uu ciidamada ku jiray. Kulankaygii ugu horreeyey markii uu noo qabsoomay dabayaaqadii sanadkii 2004 ee aan nasiibka u helay inaan ka mid noqdo qareennada gaarka ah ee sida mutadawacnimada ah ugu adeegaya madaxweynaha, madaxweynuhu waxa uu ahaa wakhtigaas mid miisaankiisu si weyn hoos ugu dhacay. Waa ku dhowaad muddo 2 sannadood ah oo uu xidhnaa. Taas ayaa keentay in dad fara badani ay shaki weyn ka muujiyaan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Markii ugu horreysay ee dabayaaqadii sanadkii 2004 aan la kulmayey, waxaan u maleeyey madaxweynuhu inuu aad u gaboobay. Inkasta oo wakhtigaasi weli hadda caafimaadkiisu uu fiicnaa, haddana waxa uu ahaa mid si weyn miisaankiisu hoos ugu dhacay. Arrintaasi waxaan ku sababeeyey muddada ku dhowaadka ah ee 2da sannadood ah ee uu xidhnaa. Kulankaa ugu horreeyey markii aan la yeeshay, waxaaban mooday inaanu ninkani madaxweynihii ahayn ee uu yahay mid shabaha oo isaga u eg. Bartamihii sanadkii 2005 waa wakhtigii aanu ku howlanayn ee aanu sida isdaba joogga ah ula shaqaynayna madaxweynaha, ee aanu ka caawinay dhinaca sharciyadda iyo sidoo kale sidii aanu uga difaaci lahayn maxkamad ku sheegta kiiskiisa gacanta ku haysay. Madaxweynuhu wakhtigaasi maalin maalmaha ka mid a oo aan booqday, gacantiisa midig waxay ahayd mid gariiraysa. Waxaan arkay jidhkiisa, gaar ahaan wejiga iyo gacmaha, in ay noqdeen kuwa maqaar ah oo jidhkiisu aad u jectaday oo u ururay. Arrintaas markii aan arkay, dhakhaatiirtiisa gaarka ahayd ee u iman jirtay ayaan su'aalo weydiiyey oo bal hadda aan kala tashaday xaaladda madaxweynuhu ku sugan yahay. Waxa aan weydiiyey sababta ay labadiisa gacmood gariirka u samaynayaan ee ay la gariirayaan, iyo sidoo kale jidhkiisan isbeddelka weyne ku dhacay ee noqday mid aad u ururay oo gabow deg deg ahi kusoo booday. Mid ka mid a dhakhaatiirtu oo ahaa dhakhtar gaar aan u wada shaqayn jirnay oo madaxweynahana taageersanaa waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa, Khaliilow, in madaxweynaha dhibco kooban oo sun ah cuntada loogu daray oo la sumeeyey. Arrintaasi ayaan aad uga shakisanahay, ee ma isku daynaa in aynu bal si uun u ogaano suntaasi jidhkiisa gashay?" Maalmahaasi, ayuu yidhi Khaliil Adduleymi, madaxweyne Sadaam Xuseen waxa uu ka caban jiray calool xanuun daran oo hayay. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu hoos ayay usii dhacaysay. Anigana waxaa iigu sii kordhayey shakiga aan ka qabay arrintaasi iyo weliba sida uu iigu xaqiijiyey dhakhtarku in uu shaki weyn ka qabo in la sumeeyey. Waxa aanu isku daynay in aanu xidhiidh la samayno mid ka mid a dhakhaatiirta caanka ah ee reer Ciraaq ee ku nool dalalka Skandinafiyanka oo aanu arrintii kala hadalnay. Waxa uu nagu amray dhakhtarkaasi in annaga oo taxadarayna oo iska ilaalinayna inaannu isku dayno in aanu madaxweynaha ka dhididino, kadibna dhididkiisaas aan ku soo qaadno walxa uu markaa noo tilmaamay oo dun ah inaannu dhididkiisa ku soo masaxno. Khaliil Aduleymi waxuu yidhi: Aniga iyo nin kale oo ka mid ahaa qareennada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa maalin ka mida maalmaha waxaanu madaxweynaha kala tashanay arrintii. Madaxweynuhu waxa uu sameeyey qadarka caafadhiisi ah si uu dhidid u sameeyo. Waa uu kacay, waa uu fadhiistay, haddana waa uu kacay, waa uu fadhiisanayay. Madaxweynuhu markii aanu ka helay qadar kooban oo dhidid ah, waxaanu kaga masaxnay mare aanu hoosta ku sidinay, annaga oo ka taxadarayna inuu dhididkaasina soo gaadho, sidii uu nagula dardaarmay dhakhtarku. Kadib markii aanu shaqadayadii la xidhiidhay dhinaca adeega sharciga halkaasi ka dhammaysanay, waxaanu ku wargelinay in ay hawshii noo dhammaatay oo aanu dib u noqon doonno.
Halkaas ayay noo suurto gashay in aanu gobolkii marada ahaa ee qumaashka ama dunta ahaa in aanu u dirno dhinaca iyo dalalka Skandinaviyanka, si dhakhtarkii reer Ciraaq ee halkaasi ku sugnaa uu baadhitaan ugu soo sameeyo. Nasiib darro, jawaabtii maxay noqotay? Waxaana loo sheegay oo uu dhakhtarkii noo xaqiijiyey in lab ka mida laababka dalka Norway ee uu ka howlgelayey uu baadhitaan ku sameeyey dhididkii laga soo qaaday madaxweynaha, taasi oo caddaysay in jidhka madaxweynaha ay ku jirto sun, isaga oo weliba sheegay in suntaasi lagu siiyey dhinaca cuntada oo madaxweynaha la sumeeyey. Guddidayadii gaarka ahayd ee qareennada ee madaxweynaha la shaqaynayay, markii aanu tashanay ee ay si rasmiya noogu soo baxday jawaabtii ahayd in madaxweynaha la sumeeyey, waxaanu la xidhiidhnay cid kasta oo ay arrintaasi khusaysay. Maraykanku ma aanay jeclayn arrintaas inay dibadda u soo baxdo, waanay diidanaayeen, waxaanay nagu amreen in aanaan mar dambe arrintaasi soo hadal qaadin, haddii kale ay xaaladaydu xumaan doonto, annagana na laga joojin doono adeega sharci ama qareennimo ee aanu u hayno madaxweynaha. Sababta aanu isleenahay waa lagu soo dedejiyey markan dambe xukunka dilka ah ee daldalaadda ah waxay ahayd in aanay dibadda u soo wada bixin fadeexadaasi ku saabsan sumaynta la sumeeyey madaxweyne Sadaam Xuseen. Khaliil Adduleymi sidaas ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey, madaxweynuhu maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu kasii cabanayay calool xanuun daran oo hayay. Inkasta oo daawooyin ay siin jireen, haddana daawooyinkaasi xanuunka culus ee ka haya dhinaca caloosha waxba kama aanay tari jirin. Waxa uu ahaa maalinba maalinta ka dambaysa mid sii gurmaya oo jidhkiisu sii daciifayo. Maqaarkiisu waxa uu noqday mid aad u urursan, indhuhu waxay noqdeen kuwo god sii gelaya, timuhu xataa waa ay daadanayeen. Tani waxay keentay in maalin ka mida maalmahaasi dabayaaqadii sanadkii 2005 uu xaalad kooma ah galo. Diyaarad ka mida diyaaradaha Maraykanka ee qumaatiga u kaca, gaar ahaan nooca loo yaqaano Black Hawk, ayaa madaxweynaha lagu qaaday isagoo oo ku jira xaalad kooma ah. Waa goor habeennimo ah, waxaana deg deg loogu gudbiyey cisbitaalka Ibnu Sina ee ku yaala gudaha mandaqada cagaaran. Waa inta ay gacanta ku hayeen Maraykanku ayaa loo yaqaanay mandaqada cagaaran. Halkaas ayuu madaxweyne Sadaam Xuseen kaga soo baxay xaaladii koomada ahayd oo muddo lagu baxnaaninayey. Warqad wadajir ah ayaanu qornay annaga oo ahayn qareennadii madaxweynaha. Waxaanu ku caddaynay dhammaanba faahfaahimaha iyo caddaymaha muujinaya in madaxweynaha la sumeeyey, balse dhammaantood dukumentigii aanu diyaarinay waa la qariyey. Cid gaar ah oo noo ogolayd ma ay jirin in aanu sidoo kale qadiyadan la socodsiino warbaahinta dunida ee madaxa bannaan, balse ehelka waanu wargelinay, gaar ahaan inantiisa Raqad Sadaam Xuseen. Balse wax aanu samayn karaynay ma aanay jirin annaga iyo ehelka madaxweynuhu midkaayana. Khaliil Adduleymi waxa uu yidhi, guddida gaarka ah ee gacanta ku haysay kiiska madaxweyne Sadaam Xuseen ee Maraykanka ahayd waa ay ka warhayeen dhammaanba faylka la xidhiidha sumaynta madaxweynaha. Waa ay ogaayeen wakhtiga la sumeeyey, isbeddelka jidhkiisa ku dhacay iyo xaaladiisa caafimaad sida ay suntaasi u saamaysay waa ay ogaayeen. Sidoo kale arrintan waxaa ogaa sirdoonka waddanka Iiraan iyo sidoo kale sirdoonka waddanka Israa'iil ee Mossad iyo sidoo kale marjica Shiicada ee dalka Ciraaq. Dad fara badan oo ahaa halgamayaashii gaar ahaan Sunniga ahaa ee ka soo jeeday qoyska madaxweyne Sadaam Xuseen arrintaasi waa ay ka warhayeen, waxaanay sheegayeen mar walba in sumaynta madaxweynuhu ay tahay mid lagama maarmaan ah, si kasta oo ay ciqaab u marin karaanna ay doonayeen in ay u mariyaan. Waxa aanu isweydiinay sababta xaddiga kooban ee sunta ah loo siiyey madaxweynaha. Dhakhtarka gaarka ah ee reer Ciraaq ee aanu arrintan kala tashanay ee aanu kala hadli jirnay mar walba ee ku sugnaa dalalka Skandinaviyanku waxa uu noo sheegay in suntaasi tahay sun saameyn ku yeelata neerfaha iyo curuuqda jidhka, in muddo ahna jidhka kusii jiri karta, balse si tartiib tartiib ah qofka u soo ridanaysa. Arrintaasi oo ah mid ay ciqaab uga dhigayeen Sadaam Xuseen. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa mowduuca la xidhiidhay sumaynta la sumeeyey Sadaam Xuseen ee uu inooga warramayay Khaliil Adduleymi. Intaas kadib waxaynu u gudbi doonaa qaybaha ugu dambeeya, sidii xukunku u dhacay iyo maalmihii daldalaadda ee loo geeyey ama loo saaray sallaanka daldalaadda madaxweyne Sadaam Xuseen, daqiiqadahaasi oo uu si faahfaahsan inooga warrami doono Khaliil Adduleymi, oo ah xog waafi ah oo ka duwan xogihii hore ee inta badan aadka u koobnaa ee laga hayay dilka iyo gebagabada daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosha Sadaam Xuseen. Insha Allah la socda haddii Eebba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.